Inigana waxyaabahaas please ha duduubina, because dadaa wax run umaleynaya, like igu soo riixayan fuusta hadhow waxay dhahayaan oo waxaas waay saan waay. War wallahi oo bilaa talaa wiilkaas walaaltinimo friends aan ahayn, like nothing. Wuu iska ciyaarayay. Anaa su-aal qaldan weydiiyey, jawaab qaldan iigu jawaab, ma garatee? But it wasn't like something though oo maxaa la dhahaa oo jiro. Weligeena magaciisi anagoo hal ma kaligeen ma is arkinba. Every time is arkayna Nairobi waxaa isla joognay, dada isla joognay, Mursala isla soconaa, mise Liicaato, mise Aday Galmudug, Xidigta Hodan, like waa badnayn. Weydii, all the time group ahaana ku soconay. When I have never been alone with any man, like nin weligay kaligiis mala joogin. So guys, aada iska dhiga, waxaas wax weyn ma aha.
Amiish yaab.
Ina bax ma dhibsanaysaa?
Ama waa baxa diyaar oo Amiish. Aba walaashii hadalka daaya oo kaftan ka ahay. Midda kaftan ma bahanbo. Waxaa dhahay mataqaana adaa soo boodo mooy hadalka anoo waday. Waxaa ku dhahay ani adi iyo Mursal iyo asxaabta kale marka cafe Jafas aad joognay. Aa ku dhihi rabay, adin waa booday. Maxaa u cararay qalbi? Ani walaashii taa waa ku jeclahay. Intaas sharna kuu soo celiyo. Madaxa ii saaran tahay, kaama kaftamo.
Waxaas no, ani waxaas okay waaye, just hadhow duubayana wax yar ay soo qaadayaan u keenayaan.
No, qof ma duuba walaa, qof ma duuba, ka cabsan. Don't worry about it, don't worry.
Ma dadkan viewska iyo Faar yariisa raadinayaan, mugtahay?
Don't worry. Fiiri. Abaa, sorry hayda.
Hadda waxay leeyahay caanka sir maqaanka sirtuu haya caanka. Come on guys, like what?
Adi adaa stress isku ridayso, maxaa waa? Laakiin abaay, maxaa kaa qaldan?
Maalin fuusal isku soo riixaano.
Sharafaa leedahay hadda kuushiya nin dhan oo ku dhawa walaashiya tahay, haw wax u sameynaa raaxaysa abaay. Kuwa ila joogaan waa kusoo kaale kaale WhatsApp kaale TikTok waa soo dhigi, wax fiiri, wax soo dhigi.
Okay, hay.
Haya.
Bye. This guy is crazy. Caanka is crazy wallahi. Caanka wuxuu iska kaftamaa kaftankiisa u qaadanaysan run guys. It's not something that he mean it. Taas waxaa kasii daran guys. Shalay anii Mrs. Wal oo iska kaftameeno oo dhahayo waxaa ka helay nin oo naasha kari maxay iga rabtaa shaqbaayahay. Anyways, anoo taliyaha booliiska dhahayo quruxloo waaye baa ordeene taliyihii booliiskaaba sawirkiisa igula soo dhejiseenba. Hadda waxaa lagu dhahay Xamar haddaa imaato waa lagu xiraa. Xamar xor, Soomaaliya xor maa haddaa taliya xataa quruxloo dhahdo waa lagu xiraa yaa.
Maahedha, maxaa ku helay? Haddaan soo gala wajiga xanaaq kuma qurxanide, what's wrong?
Noox kaftan yaraa wuxuu noqday qalad. Soomaalida waxay qabteen farir oo beenbeena, ma garatay? Tuuba like tuubada iska caanka aabiis uga dacwoonaa sug.
Sadiga arkay adoo habeenkii, sadiga ogaa maalintii kelmadahaas dhahayn in la duubtay.
Aabihiisa imaada sug, wiil aabihiisa uga dacwoonaa, aabihiisna khad ma haysto, waa wiilkiis sidiis wiilkiis.
Haddii qad haysan maxaa ka rabtaa markaa iska raafno?
Caanku waa baaster baaster dhale oo af weyn weeyaan caanku.
Adeer.
Waa baaster caanku af weyn.
Adeer, wiilkaaga ma iga celisid?
Waa baaster baaster dhalay ay weeyaan saqajaana. Waa baasterkaas. Waa nin bilaa adabo saqajaana weeyaan.
Wiilkaaga muxuu iga rabaa?
Edab iyo akhlaaq lahayn.
Ma iga celinaysaa hadda?
Waa nin saqajaana. Haa. Baasterka.
Hadda wiilkaaga maxaa ku sameeyaa? Ma xiraa?
Amiish. Soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo. Nacala. Soo qabo, soo qabo, soo qabo, ii soo qabo.
Haadha amiisha waan ku salaamay, adaaba qof kastoo balaayo ka dhigaysida fiiri.
Naa kaale kaale.
Wiilku walaalkay wuxuu ku yidhi walaashay baa tahay. Halkaas uu intuu wejigiisa furtay kaamirada wuxuu ku yidhi walaashay baa tahay.
Naa waa iska Naa waxaas waa okay waaye, waa iska aabihiisa Aabihiisa dhibaya, caadi iska dhig.
Ah, sidaas. Okay, xanaaqin.
Ha ka xanaaqin.
No, waxaa dhacday.
Amiisha waxaa ku Waxay kusoo qorqoraysaa.
Maya, sheekada waxay ku bilaabatay mataqaanaa.
Commentiley waa ay ka
Inuu Soomaalida
Maalintii Miss World waan kula joogay, aad si kaftamis taliya uu qurux badan yahay kan in lagu duubanayana waad ogeyd. Innagoo isa kaftamayno oo factoria sakaraad ahayna ayna wadwadayeen TikTok iyo muxuu ahaa ii sheeg Facebook. Dadkan mawhibad TikTok markay yimaadaan mawhibad male lagu daawado. Marka qofku markuuna mawhibad lahayn wuxuu raadsadaa bini aadanka ceebtiisa, afka wuxuu kasoo baxayuu raadiyaa. Dadkani waxay Soomaalinaga waxaan ummadda kale uga duwanahay mar walba qofka biniaadanka afkiisun baan eegi karnaa. Qofka muxuu ku hadlay, muxuu yidhi, war dadka xumahooda waa la iska daayaa, dadka lama dabagalo, ummadda Ilaah u daayay. Acuudu billaah, waa dad aadan ka hadli karinba kelma haddaad tiraahdo.
No, wax weyn ma ahayn. It's just so halahaas wax yar intay kasoo jaraan isku hadhow ay ka dhigayaan hadalkii kale oo aan dhehayna kaftanka way ka jarayaan, halihii kale ay wax ka dhigayaan wax weyn.
Sukuruud iyagoo le baan meel ku arkay, waxaan dhawalle dadkan waa bilaa shaqo haddaa camal lahayn waa balaayo.
No, waxaa dhahay, no, magaciisii caanka waxaa ku dhahay doob maa tahay doob, like bes wuxuu dhahay, oh, aniga doob weligay naag ma arkin iyo waxaas, adi adile habeen ii imaata habeen, like waxaas wax weyn ka dhigaya moodo.
Isaga maasaas ku dhahay publiga?
Wuu ciyaaraya, like wuxuu ka waday anu su-aasha qaldana weydiiyey, asagana su qaldan iigu jawaabaya. Marka micnaha like su-aasha si qalqaloocan uu iigu jawaabay. Marka waxaa ku dhahay, maxaa ka wadaa? Markaas wuxuu dhahay markii dambe wuxuu dhahay no, habeen oo anagana dada isla joognay, waxaa isla joognay Mursal, Liicaato, gabdhaha kale. Marka dambena gabdhaha u imaanay, Hodan, Xidigta Hodan gabadha la dhaho iyo Sacdi Galmudug. Waa badnay, like almost waxay ahayn lix toddoba qof. Marka wixii ay qabteen halihii yaraaya duubayaan, ma garatay, ay isku u geynayaan qof kale social media soo dhigayaan oo dhahay intuu dhahay bis.
Ha, inta kale ka karayaan.
Ha, asagana wuxuu ka waday habe like naag ma aragt, anaa waxaan dhahay naag ma aragtay, adaa ku arkuu dhahay, like wuxuu ka waday aragtaan aragt, like.
Yacni waan is aragnuu ka wada, aniga adiga is aragno isla kulannay.
Ha.
Dadka waxay u bedelanayaan meel kale iyagoo kulul oo gubatay.
Sax.
Yaa idin ku dhacday dheh, waa saas ka bud. Khayran ku rajeynaya.
Adeer. Adeer. Waxaan ma jirto. Wixii hadaa hadalkaa dhehaysa run maleeyaan, waa edab daran tihiin. Wuxuu ka waday.
Oo haddaay waxaa ka waday Amiish markaa is aragnay, waxaa ka waday ani Amiish iyo maxaa wiilka magaciis, wiilka wax isla jishino Liicaato iyo gabdhaha kale markaa Cafe Jafasa ku kulmeyne mee wax kale u bedesheen. Gabadhan gabar walaashay waaye, boqorad waaye, walaalnimada wax ka taqaano wanaagsan. Okay, dadka hadda fahansiiya marka Amish dadka fahansiiyo, gabdhaha laba nuuc waaye. Gabdho waxaa jiro oo calaashantimooda banaanka keeno oo loo maleeyo dadka qaarkood, laakiin gaagiistare ah, iyo kuwo asturan oo balaayo ah. Car waa kaasaa been soo qora, car soo qora. Ana xataa faara ii soo qoraya, ma aqaan waxay qaldan.
Adaa waxaas dhahda dee, ad waxaas maxaa ku anaga wax kala ka hadlayna, waxaas afkaaga ku soo bixisay. Soomaalidan wax yar iskugu gaadayaan ma ogdow.
Qalbi Qalbi, waxaas dhan iska dhaaf. Ciyaal waxaa soo qori dhan 15 jiro waa iska dhaaf.
Ada toban maxaa TikTokkaaga geeyo?
Sharafaa Fiiri, gabar sharaf leyaa tahay, boqoradaa tahay, gabar walaashiyaa tahay. Intan waxaa ka caddeynaa nasab nasab dhala inaad tahay.
Gob ah.
Noolow, dadka hadalkooda iska dhaaf.
Waxaa tahay boqortooy, dadka madaxtooy.
Waxaas duduubayaan hadhow.
Maya, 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 walaa qof ma duubi karto wallahi. Waa loo jeedaa inaa gabar wanaagsan tahay. Okay, qofku markuu furfuriyaan Soomaalida dhadhaamin, gabadhan gabar sharaf badan waaye, boqorad waaye. Amiish baby. Qurixii lacag markaad ku darsatid, commentiga xataa ma fiirinaysa, waa iska fiirinaya. Ka qosla kan kale, iska qosla horta. Kan kale u maqa mare maqaayadoo ku shaqeeya.
Hadalka meesha, hadalka waxaa ka wadidaa dareemi waan oo kale.
Faar.
War horta maxaa
Walaashii.
War adiga fiiri, waxaa ku weydiinaa horta, fiiri Amiishe, su-aala ku weydiinaa. Horta hadda gabdhaha Ameerika joogaan iyo kuwa Afrika waxyaaba badan ay ku kala duwan yihiin mugtahay. Gabdhaha Ameerika waxay rabaan, way shaqeeyaan, halkoo inay iska guursadaan ee soo wataan, laakiin waxyaaba waxaa jira ay ka cabsanayaan ninkan markaa Ameerika keentid ama u isbedelaa oo baasaboor lee rabaa. Dad oo nimankana way kala baxsiin, dad daneysta ayaa jira oo waxaas la ujeedo, iyo dad gabadhii oo guursaday oo reerkiisa dhaqanaya oo wadankii imaaday, fahanti? Marka suspicion waxaa jira, marka labadood way kala shakinayaan. Qoftaan waxay is leedahay haddaa ninkan
Maxaa dhahday? Saksbakshanaa jira baa dhahday. Nacaladaha kugu dhaco. Heer waxaa maray qiso feega aan ugu abuuratid. Amiishi maqlay.
Suspection makasay shaki.
Aamus, aamus, Amiish, Amiish maqlay. Kaala inaa soo qabsato. Ah, ninkaa la sheekayso caadi qolka ayuu imaanaa.
Ma, okay, aad
Waxa kaftanka anaa is dhahay oo Aa dhahay habeenkaas aa dhahay waxa kaftanka mee dadka wuxuu qaadanaya waxaasna u qaban dadkaas saas waa faar faar anee macawiisiga dhex dhacda leef rajada aa kale maxaa dadka daawanayo.
War dhegeysa. Amish maqribaan wala adimir waa asuyaat waa soo noqonayna xataa salaada maqribaan wala adimir waa.
Hayo walaal.
Siisataka ya Amish.
Ka bax.
Baxe.
Aad iska bax, ka bax.
Ee baxe aad ma ku imaanay.
War aad hadda maqrib ma aadi rabtido.
Ee dakee waa xinay.